Kusoo dhowaada, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah Villa Soomaaliya oo waddo qorsho ka dhana kursigii loo diiday Fahad Yaasiin, iyo guddoomiyaha Golaha Shacabka oo taageeray go'aanka ka soo baxay madaxweynaha Soomaaliya. Ololihii ugu xoogganaa ee xilka looga qaadayo Caliyare oo ka soconayo madaxtooyada Soomaaliya, iyo cidda lagu bedeli doono Caliyare oo la ogaaday. Ciidan hubaysan oo wato gaadiid dagaal oo lagu soo warramayo in ay ka degeen deegaanka Qaa'ib ee gobolka Galgaduud si ay qayb uga noqdaan dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Dowlad goboleedka Hirshabeelle oo shaacisay tirada ay iska dileen beelaha ka wada tirsan Harti Abgaal ee dhowaan ku dagaalamay gobolka Shabeellaha Dhexe, xilli odayaal dhaqameed ay ku baxeen dagaalkaasi halka uu ka soconayo si loo heshiisiiyo beelahaasi walaalaha ah. Iyo sidoo kale, daawadayaal, waxaanu idiin soo gudbin doonaa kooxda TPLF oo dalbatay shuruudo cusub kadib heshiiskii dhowaan ay la gashay dowladda Itoobiya. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa, daawadayaal, muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownay, daawadayaal, Villa Soomaaliya ayaa bilowday ololo xooggan oo lagu buuxinayo kuraasta ka bannaan aqalka Golaha Shacabka, gaar ahaan kursiga loo diiday Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Guddiga joogtada ee Golaha Shacabka ayaa sidoo kale ka doodaya buuxinta kuraasta golaha baarlamanka 11aad ee bannaan, waxaana ay isku hayaan soo saarista qaraar guddiga ka yimaado. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Madoobe ayaa ku doodayaa in qabashada doorashada kuraasta bannaan ee golaha baarlamanka ay tahay in lagu doorto deegaan doorashadooda, ayna doortaan 101-ka qof ee ergo, iyadoo shaqadaasina ay qaban doonaan maamul goboleedka iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha oo leh korjoogtayn. Waana soo jeedin ka timid madaxweynaha Soomaaliya sida wararka ay sheegayaan. Lama ogo cidda kursiga Fahad Yaasiin loo diiday ee deegaan doorashadiisu ay tahay magaalada Beledweyne ee maamulka Hirshabeelle cidda la siinayo, iyadoo Faarax Sheekh Cabdilqaadir oo kursigaasi markii hore aad u doonayay laga dhigay wasiirka wasaaradda waxbarashada. Hase yeeshee, waxaa muuqataa in Villa Soomaaliya saameyn xooggan ay ku yeelan doonto kuraasta bannaan ee doorashadooda dhowaan la qabanayo oo ka bannaan Golaha Shacabka. Aadan Madoobe, guddoomiyaha Golaha Shacabka, ayaa dhankiisa ku doodaya in la kala diro guddiga doorashooyinka madaxa bannaan oo ay hogaaminayso Xaliimo Yarey, iyadoo qorshahan gadaal ay ka riixayso Villa Soomaaliya. Dood kale ayaa garab socotaa oo ah in qaraarka kuraasta doorashadooda loo daayo guddiga madaxa bannaan ee doorashada oo Xaliimo Yarey ay hogaaminayso. Lama ogo halka doodahan ay ku biyo shuban doonaan iyo weliba go'aanka ugu dambeeyo ee ka soo bixi doono guddigaasi. Dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa faahfaahin ka bixisay khasaaraha ka dhashay dagaal beeleedka ka qarxay aagga degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo ay ku dagaalameen laba beelood oo ka wada tirsan Harti Abgaal. Wasiirka arrimaha dib u heshiisiinta ee maamulka Hirshabeelle, Cabdulaahi Cadde, oo la hadlay BBC da ayaa sheegay in qiyaastii 30 reer miyi ah lagu dilay dagaalada aagga Cadalle ka dhacay maalmihii lasoo dhaafay. Waxa uu sheegay inuu ka tacsiyadeynayo dowlad goboleedka Hirshabeelle dadkii ku geeriyooday dagaaladii halkaasi ka dhacay, waxaana uu tilmaamay dadka dagaalamayo inay yihiin dad ehel ah. Mana sheegi karna, ayuu yidhi, waxa sababay in maalin kasta wiilal dhallinyaro ah colaadaasi loo aaso. Sidoo kale wasiirka ayaa odayaasha dhaqanka iyo culummada ugu baaqay in colaadan ay ku baxaan si loo damiyo colaadaasi. Wasiir Cabdulaahi Cadde ayaa sheegay in colaadda halkaasi ka jirto ee beelaha Harti Abgaal dhowr jeer ay soo lalaabteen sannadihii dambe. Qabaa'ilka siyaabo kala duwan ayay u dagaalamayeen, ayuu yidhi. Qayb waxay ku dagaalamayeen dhulbeereed laysku haysto, qaybna daaqsin ayay isku haysteen, kuwo kalena waxa uu sheegay inay isku dilayaan sababo aan la garanaynin. Ugu dambayntii wasiirka ayaa sheegay in maalmaha soo socdo Cadalle la dhigayo gogol xal looga gaarayo colaadda beelaha halkaasi ku dagaalamay, taasi oo madaxweynaha Hirshabeelle garwadeen uu ka noqon doono.
Hadalka wasiirka ayaa imanaya iyadoo sidoo kale odayaal dhaqameed ka tirsan beesha Harti Abgaal ay ka baxeen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya si loo dhexdhexaadiyo beelaha halkaasi ku wada dagaalamay. Degmada Cadalle waxaa gaaray odayaal dhaqan oo ay hogaaminayaan Ugaas Maxamuud Cali Ugaas iyo Imaam Maxamed Yuusuf, kuwaasi oo bilaabay in kulamo lagu dhexdhexaadinayo dhinacyada dagaalamay ay gudagalaan. Ugaas Maxamuud Cali Ugaas ayaa sheegay inay la kulmeen madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen, ayna ka wada hadleen sidii xal looga gaari lahaa colaadda labada beelood oo ah kuwa soo lalaabtay. Waxa uu sheegay in saacadaha soo socdo guddiyo uu ka mid yahay ay gaari doonaan deegaanadii lagu dagaalamay, islamarkaasina maalmaha soo socdo go'aan laga gaari doono colaadda u dhexayso labada maleeshiya beeleed ee wada degan deegaanada hoos tego degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaal beeleedyada ka dhacay deegaanada hoostago Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaana waxaa ka dhashay dhimashada in ka badan 30 ruux, waxaana dagaaladaasi ay yihiin dagaal ahli ah oo in badan soo lalaabtay. Weli qaybihii hore ee warkeenna ayaa daawanaysaan, daawadayaal. Iminkanna deegaanka Qaa'ib ee gobolka Galgaduud ayaa lagu soo warramayaa in ay gaareen ciidamo badan oo ugu yaraan 30 gaadiid dagaala wato, kuwaasi oo ay hogaaminayeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ciidankan iyo gaadiidka dagaal ee gaaray deegaankaasi ayaa waxaa door muhiim ay ka qaadan doonaan howlgallada lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab. Saraakiisha iyo mas-uuliyiinta kale ee la socotay ciidamada oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in hadda ay u diyaarsan yihiin iska xoraynta Al-Shabaab, islamarkaasina dhowaan ay howlgeli doonaan. Ciidamada ayaa si gaara qayb uga noqonaya dagaalka cadowga lagu xoraynayo deegaanada ku yaalo bariga gobolka Galgaduud, sida ay sheegeen saraakiisha hogaaminaysay. Arrintan ayaa imanaysaa xilli dhowaan ciidamo ka tirsan dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ay la wareegeen deegaana ku yaallo bariga gobolka Galgaduud, sida Wabxo, Warxoolo iyo weliba deegaanada kale, inkasta oo dib ay uga soo baxeen oo kooxda Al-Shabaab halkaasi ay qabsadeen. Ugu dambayntiina, daawadayaal, kooxda TPLF ayaa waxay soo saartay shuruudo cusub kadib heshiiskii ay la galeen dowladda federaalka Itoobiya, xilli lagu dhexdhexaadiyey labada dhinac waddanka Koonfur Afrika iyo weliba magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Muddo 12 maalmooda ayaa laga joogaa markii magaalada Pretoria ee Koonfur Afrika heshiis nabadeed ay ku kala saxiixdeen mas-uuliyiin ka kala socotay dowladda federaalka Itoobiya iyo xoogaga TPLF oo dagaallo xoogan uu ku dhex maray meelo ka mida waqooyiga Itoobiya. Wararka ayaana sheegaya haatan in xoogaga TPLF ay dalbadeen in meesha laga saaro qaar ka mida qodobadii lagu heshiiyey si uu u dhaqangalo heshiiska, waxaana qodobada ay dalbadeen ka mid a in meesha laga saaro: kow, in la joojiyo in loogu yeero dagaalyahanada TPLF, laakiin Tigreega hubaysan loogu waco. Waxaa sidoo kale ay dalbadeen laba, in la burburiyo oo meesha laga saaro qodobka ah in dowlad kumeel gaara laga dhiso Tigreega. TPLF waxay sheegtay inay tahay xisbi siyaasadeed oo aan lahayn wax ciidan ah, balse ciidamada dagaalamayo ay yihiin dagaalyahano Tigrey ah oo dadkooda difaacanayo. Shuruudahan cusub oo ay soo bandhigeen xoogaga TPLF ee ka dagaalamo gobolka Tigrey ee dalka Itoobiya ayaa ah kuwo fashilin karo heshiiskii nabadeed oo ay kala saxiixdeen dowladda federaalka Itoobiya iyo xoogaga TPLF. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabaynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.